War Ramadaan kariim baan idin leenahay jamaahiirta meel kastoo joogto. Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda barwaaqee bashbashaan ugu gaarsiiyo. Caawa waxaa magaalada Nairobi ku soo qabtay qalaskii weynaa, halgamaagii weynaa ee Taliya Jaqaaq. Taliye, meeshaa tagtaba qof hartiya kaaga horeeyo, roog cas, roog cas kuu dhigaya, qalbi furan kugu soo dhoweynaya. Taliya, soo dhowow. Wax badanna waad kala kulantay magaalada Nairobi intaad joogtay. Bal labiyo saddex nooga sheeg.
Waaya Qalas, horta waa mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaysaa magaalada ii soo dhaweysay, gaar ahaan caawa aan halkan kusii koonay mall-kan weyn oo BBS. Neo Nairobi intaan joogay horta wax badan baan kala kulmay. Waxaa ugu weyn qalasnimadeydii aan 8da bilood duurka ugu jiray war baa ka yimid. Dadkii geerla ee Nairobi, ganacsatada markaan u tago, waxay leeyihiin: "Adiga qalasaanay aqoon qalas ma tihin." Qalasyadu shuruudiye leeyihiin, calaamado lagu gartay leeyihiin. Marka sheekada aan gudagala, waxaa dhacday nin dhulbaantaayo ganacsadahayo Buuhoodle ka soo jeeda waa shalay raacraacnay isliiba imarmarinay ma ganacsataa ii keenayo Daarood iyo Hartiya. Marka ragga markuu ii geeyo, intuusan barin oo ninkan barta waa Taliya Jaqaaq, waa nin noocaas, waa wuxuu dhahaa: "Ninkan ma garanaysaa? Meelna maku aragteen?" Dadku khasab maa 100% ay ku yaqaaniin.
Aad iyo
Markaas waxay dhahaa: "Ninkan ninkan maya, si fiican wejigiisa ku fiiriya," buu dhahaa. Marka inta ii garato waa i garataa, waa Taliya Jaqaaq, waxbaa baa laga yaacay, waa nin miidiyaan ka daawanay. Inta ii garata alxamdulilah, laakiin ilaa rag tobaneeyo gaaraya rag iyo dumar isugu jira baa markuu dha ninkan saw garan weeye, ninkan waa qalas, waxbaa baalaha iga yaacay, waa Taliya Jaqaaq.
Waa ku garan
Markuu dhahaa way dhahaa: "May, may, may, ninkan ugu yaraan dumarkii carruurtii qaxday Ula sii qaxay."
Ula qaxay.
Haye.
Maxaa ku
Qalasyada aan naqaano bay dheheen, shuruudaana ku garan. Haye, waxay dheheen: "Waxaan ku aragnaa timo dheer, timo raama leh, timo sida ninkan oo kale qalasmaan malaha."
Markii berigii hore, de berigii hore siday ahaan jireen.
Haa, marka ninka farxanyaha le oo bilaa timaha ah maaha qalas. Anigii bartii baan dhaarta galaa, wallahi buruuf fiiriyo sawiradayda 9ka bilood galaayo. Fiidiyoyadii waa kan, ma garatay? Marka waxaan is iri qalasnimadeedii war baa ka yimi. Markaasaa waxaa la dhahaa ninkii wuxuu dhahaa: "Ninkan maya, waa ninkii waxooga baalaa iga yaacay, muuqaalka adduunka duubay, waa kaas." Marka hadda waxaan rabaa su'aal baan dadka weydiinayo, commentiga ay kasoo jawaabaan. Inuu qalasyadu mashruuc lagu gatay leeyihiin? Bal commentiga imaada. Waxaan is iri midhaa ganacsatadaas waxay arkeen qalasmaano bay aad u barteen oo caan Nairobi ka noqday iyo Islii.
Maya,
Ninkaasaa maraya qalasnimadeedii waxbaa ka dabeeyey, hadda timaha la baxay.
Taliya Jaqaaq, aan kugu daray. Berigii hore de timuhu macnaha rabbaani ba iskaga baxeen oo de magarasa timaa la distay. Laakiin haddeer dhallinyaradii astaan ba u noqoto, dhammaantood sidii magaranaysa 8 bilood ka hor ii ahaan jiray bay ka wada dhigeen. Sidaa daraaddeed bay magaranaysaa ku leeyihiin Taliya. Laakiin qofkii magaranaysaa deegaanka ku sugnaa waqtigaas waxaad qabatay iyo waxaad tartay wax indhaha ka daboolan kara maaha. Taliya, madaxaad noo saaran tahay. Qof iyo laba ku garan waaya, ma garanaysaa, waxba u noqon maysid. Annagaad ma garanaysaa Qalbiyadaadaad ku noosha.
Sheekooyin badan baan kala kulmay. Ugu dambeyn, qalasmaana dadka waa salaamaynaa. Haddii halkan nala soo gaaray, hal codsi: muuqaalkan share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, commentiga.
Waxaad ka soo buuxinaysaan commentiga Taliya Jaqaaq madax.
Waaya, habeen wanaagsan.